Wax waliba oo dhaca waxa ay ku dhacaan qadarka Eebbe keeno. Cabdulaahi Yaasiin Cabdulaahi waa carruur 10 jir ah. Waxa uu muddo dheer la xanuunsanayaa cudurka marjaajiska. Taasi waxa u sii dheer xanuunka haya aawadiisa ma hadli karo mana ceshan karo saxarada. Hooyo Raaxo Cabdi Biriq oo ah hooyada dhashay Cabdulaahi Yaasiin oo aan ku booqanay hooygeeda oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa uga warbixisay warbaahinta qaranka Soomaaliya xaaladda caafimaad ee wiilkeeda.
Cudurka marjaajiska iga haayo 11 sano jiraa, meel kasta waa geeyay, wax walba waa ma ii hadlaayo, ilkaha ma ii shaqaynayaan, lug iyo gacan eber waaye. Maya, kuma dhalan, asigoo socod barad ah oo iga qandhaday markaasuu xanuunka kusoo booda.
Hooyo Raaxo ayaa sheegtay in wiilkeeda ay kala daashay isbitaalada ku yaala Muqdisho, isla markaana u sheegeen dhakhaatiirta in xanuunka haya wiilkeeda aan dalka waxba looga qaban karin, ayaduna aysan awood u lahayn in ay u qaado dalka dibaddiisa. Waxayna ka codsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, inuu ka caawiyo qarashaadkii ay dibadda ku geysan lahayd wiilkeeda si ay ugu hesho daawo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale waxaan ka codsanaynaa cunugan inuu nagu saacido. Annaga dad maskiinaa nahay, waxaan haysano male. Si qaas ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa cunugan 11 jirka ah ee majaajirka iga haayo inuu igu saacido.
Sidoo kale hooyo Raaxo waxa ay ka codsatay dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed Allana wax u dhiibay in ay ka gacan siiyaan sidii wiilkeeda ugu heli lahayd caafimaad dibadda ah.
Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay igu saacidaan cunugan wuu iga xanuunsan yahay, 11 sano oo ii jiraa, meelaan geynin male, wax walba waa ku qabtay, daruuf dhaqaalena waa i haystaa. Walaalaha muslimiinta inay igu saacidaanaan jeclahay, daawo la'aanaa iga haysa cunugan, cudurka marjaajiska iga haayo.
Qoyska hooyo Raaxo Cabdi Biriq ayaa ah qoys danyar ah oo iminka la daalaa dhacaya maareynta nolosha qoyskooda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.